Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, dibudejinta iyo wasiiru doolayaasha wasaaradda waxbarashada iyo xanaanada xoolaha ayaa maanta si wadajira uga dhagax dhigay degmada Faqayuub dhismayaal kala duwan ay ka mid yihiin saldhig boolis, dugsi boodhina, warshad samayn doonta agabka dhismaha iyo masaajid ay yeelan doonta degmadaasi. Munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigayay mashaariicdaasi oo ka dhacday barxad la habeeyey oo ku taala degmada Faqayuub ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey dhismayaashan Siciid Yuusuf Cartan oo ka mid ah qurbajoogta deegaankani iyo guddoomiyaha hay-adda Qarni Lifiiqi.
Wuxuu ka kooban yahay mashruucaasi, marka ugu horreysa waxaa ugu horreeya Beytillaah, masaajid ayaa ugu horreeya. Mashruuca labaad waxa weeye waa madrasad lagu dhiganayo qur-aanka lagu xifdinayo, iyaduna waxeedii oo dhan wadata. Kow, waxaa halkaana ku jirta arday ilaa aanu imika ku bilaabayno ilaa 60 arday. Waa tallaab stageka koowaad ama marxaladda koowaad oo 60 arday ka kooban, meeshii ay seexan lahaayeen, meeshii ay wax debe ku rooyahay, binaayadii ay seexan lahaayeen oo waxeedii oo dhan wadata, maamulkii oo xafiiskii oo goglan oo wax walba u dhan yihiin, isaguna waa waxa weeyaan waa ku shan weeye. Intaa waxaa noo dheer, intaba waxaa ku wareegsan gidaar baa ku wareegsan iyo geydhkii baa ku wareegsan, intaasuna waa dhan yahay. Sidaa daraaddeed mashruucaasi waa mashruuc mutakaamila oo dhammaystiran weeye. Dadkii arrinkan bilaabay ee igala shaqeeyey ee meel walba kala joogay, horta marka ugu horreysa had ballaaran ayaan u celinayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa oo aad iyo aad iyo aad u mahadnaqaya hay-ad la yidhaho hay-ad khayriya oo Ciid Alkhayriya la yidhaaho oo Qadar laga leeyahay. Ayaan hay-addaas ayaan aad iyo aad u mahadnaqayaa, hay-addaasoo aad iyo aad noo caawisay oo naga aqbashay baahidii aanu u bandhignay. Kabacdi markii aanu awooddayadii iyo wixii annagu aanu awoodnay aanu soo ururinay.
Walaaliya, waxaan leeyahay maanta dowladdu waa idiin timi, laba xafladood baa maanta u dabaaldegaysaa. Fiqi Ayuuboo lasoo noolaynayo, lasoo nooleeyey maanta, iyo mashruuca weyn oo loo bilaabayo. Labada xafladood ayaynu maanta u dabaaldegaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa reer Fiqi Ayuub inuu khayrka o dhan waafajiyo. Wixii aad qabsataan anuguna waa idinla dadaalaynaa. Haddaa waxba qabsan weydaan, aad qabsan weydaanna, cid idiin imanaysaa ma jirto.
Sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo odayaasha deegaanka ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay qorshayaashan midho dhalay ay qurbajoogta deegaankani ka hirgelisay degmadani Faqayuub.
In badan baanu sugaynay degmadan Faqaayub, taariikhdeedana waa laga soo sheekeeyey, waktigeedana waa laga soo sheekeeyey. Maanta haddii degmo la siiye aan wax badan sugaynay, madaxweynahana siiyey Maxamed Axmed Siilaanyo iyo wasiiradiisa iyo xukuumadiisaba waa ugu mahadnaqaynaa, waana ku soo hambalyaynaynaa, annana waa guddoominay.
Madaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo qaranka dowladda uu hogaaminayo ee wasiiradu ay kow ka yihiin iyo odayaashii ka soo shaqeeyey iyo qurbo joogta ka soo shaqaysay arrimaha mashruucyada oo dhan, iyaguna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Iskuulkaasi shareecadii iyo diintii asal weeyaan, ayagaa asala. Tiknolojiyada laga maarmi maayo, maadiga laga maarmi maayo, kombyuutarka laga maarmi maayo, Ingiriisdan lagu hadlayo laga maarmi maayo. Ayagana waa in iyagana dhegta lagu haya ee aan la odhanuun shareecada keligeed ha lagu dhigo, waa in laakiin casrigana wax lagala socdo nebigu.
Maanta inay magaaladii Burco ama gobolkii Togdheer ku soo korodhay degmada Fiqaayuub iyo degmada kale gebagebe aynu soo dhaafnay ka gobol ahaan, annakoo markii hore 10 degmo haysanay, maanta in degmooyinkaygii 12 degmo noqdeen, aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Marka hore waxaa kaloo farxad noo ah madarisadan ballaadhan ee boodhinka ah iyo warshaddan baal socota ee ayana ku soo kordhay degmadan Fiqaayuub, ayana aad iyo aad bay farxad noogu tahay.
Iyo annaguna insha Allahu tacaala waanu idinla berbergelaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaa uu sheegay Siciidna, war waxaa maanta laydiin keenay waa wax ummaddu leedahay, waa wax degaanku leeyahay, inaad wada ilaashataan oo ka wada shaqaysataan oo waxa weye hantidiinna gelisaan oo cid aydan ku hadlayn oo is odhan dawlad baa idiin maqan oo qurbajoog baa idiin maqan.
Geeliinna iyo adhigiinna inaa u xaraashtaan baa loo baahan yahay.
Wasiiru doolayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo waxbarashada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan deegaanadani ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashaariicahan horumarineed ee laga hirgeliyey deegaankani.
Asaciidiya oo kamaa qala sheikh, ama ay tahay Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo maxaan dhahay hay-addiisa Qarni Afriqiya, ama ay tahay waxa weeyaan qurba joogga inamada ka soo shaqeeyey oo Siciidow kow ka yahay iyo ciddii la shaqaysay oo juhdi aad iyo aad u fara badan runtii geliyey oo aad iyo aad aynu ugu mahad celinayno. Man laa yashkuru nnaas laa yashkurullah aynu leenahay, aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsannahay runtii in xaruntii dhisan tahay oo ay meesha ka dhisan tahay degmada. Maanta waxay nagu adkaan lahayd iyadaan xaruntu dhisnayn oo la yidhaha xaruntii dhise. Hadday dhisantahay waanu hagaajinaynaa wixii ay u baahnayd oo ah dee in dhakhtarkii la keeno iyo qalabkii la dhigayey, intaana waanu ka howlgelaynaa oo ballan qaadaynaa.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland iyo wasiirka wasaaradda dibudejinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u isugu nimi inaynu qaranka iyo ummadda iyo muslimiinta iyo deegaankan gaar ahaan inaynu hormarino, oon diinta Ilaahayna u hormarino, dadnimadana u hormarino, waalidtinimadana uga sheekayno, wixii loola qaban karana la qabto. Wajazaakum Allahu khayran.
Waxaan Somaliland taariikhda hore uga dhicin ayaa halkan ka dhacay. Weli ma soo taagnayn degmo la magacaabo oo dee meer hore la magacaabo laleeyahay mashaariic usoo dhagax dhigno ama usoo dhisno, waan arka. Degmo la magacaabo loo tegayna waan arko aan waxba mashaariic loo dhisnay, taana waan arka. Laakiin weli ma arag degmadii oo jeebka lagu sidoo la magacaabay iyo mashaariicdii oo la isku sido oo meel la geeyey. Somaliland waa u kow wey. Horta waa inaa ogaataan nasiibkaa in Ilaahaydi siiyey. Madaxweynuhu iskama magacaabin degmada Faqayuub, laakiin markuu arkay inay tahay meel ku habboon, markuu arkay baahida loo qabo, markuu arkay bulshada ku nool tiradeeda, markuu arkay inay u baahan yihiin inay helaan meel degmo ah oo maamul uga samaysmo, markuu arkay ayuu wuxuu go'aansaday inuu degmo u magacaabo. Madaxweynaha Somalilandna waynuugu mahadnaqaynaa 100%.
Gabagabadiina suldaanka guud ee beelaha bariga Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa taabtay arrimo badan oo deegaanka dhibaato ku haya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhuxusha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanaanu idinku shubaynaa waxba idiin noqon maayaan, waxaa maskaxdiinna ka curisaa baa wax idin taraya. Waxaan idinkula ballamayaa oo waa idiin ducaynaya, haddaad dhuxushaa joojisaan oo nimankaa dalkaa gubidda ka daysaan, waa Ilaahay baan idiin baryayaa. Haddaan idiin baryona waa arki doontaan. Ilow madaxda noo raaji, Ilaahayow kuwa asraa, Ilaahayow kuwa caadilina nooga dhig, Ilaahu dowladda yada noo sakhir, Ilow annagana xaqeedana garansii, Ilow annaguna xaqaanu ku leenahay garansii. Allaahuma salli calaa Maxamed.